Salaamu calaykum, soo dhawaada asxaabay. Maanta barnaamijkeena waa barnaamij kooban oo aanu ku eegno 10-ka dal ee adduunka ugu waxbarashada fiican. Haddaba qarniyadii ugu dambeeyey hubka qura laysku adeegsado ayaa aqoonta iyo maskaxdoo laysku gumaysto. 10-ka dal ee ugu waxbarashada fiican ma aha heer jaamacadeed uun, waa dhammaan heerka aqoonta sida dugsiyada, koolajyada iyo jaamacadaha. Dhammaan wixii ku abtirsada aqoon. Waxaa dhici karta marka laga hadlayo aqoon iyo waxbarasho inaad ka fikirto Yurub iyo Ameerika. Haddaba xagee ka galeen liiskan? Sidee loo qiimeeyey iyo waxyaabaha lagu soo xulay? Waddamada Bariga Aasiya waa kuwa hogaaminaya waxbarashada dunida. South Korea waa dalka darajada ugu sarreeya, waxaa ku xiga Jabaan, Singapore, Hong Kong. Dhammaan waddamada nidaamyadoodu waxbarasho waxay geliyeen dadaal, waxay ku bixiyeen maaliyad, sidoo kale waxay leeyihiin dhaqan adag oo ixtiraamaya waxbarashada iyo isla xisaabtan. Waddamada Iskandinafiyaanka dhaqan ahaan waa kuwo adag. Dhaqankoodu sanadkii 2014-kii ilaa 2015-kii waxay lumiyeen kaalinta koowaad, taasoo hogaaminaysa Finland, waxaana ku dhacday kaalinta shanaad. Waddamada horumaray liiskan waxay ka galeen qaybta ugu hooseysa. Dalka Indoneesiya ayaa galay kaalinta 40aad waddamada adduunka ugu waxbarashada fiican. Waxaa nasiib darra ah laakiinse 40-ka waddan ee dunida ugu waxbarashada wanaagsan kuma jira hal waddan oo Afrikaan ah. Kala sarraynta heerka aqooneed ee waddamada adduunka sidan ayay noqonaysaa: Kaalinta koowaad waa South Korea, kaalinta labaad waa Jabaan, kaalinta saddexaad waa Singapore, kaalinta afraad waa Hong Kong, kaalinta shanaad waa Finland, kaalinta lixaad waa UK, kaalinta toddobaad waa Canada, kaalinta sideedaad waa Netherland, kaalinta sagaalaad waa Ireland, kaalinta 10aad waa Poland. Waxaa nasiib darraha laakiinse mar labaad ayaan ku celinaya, 40-ka waddan ee ugu waxbarashada wanaagsan adduunka kuma jiro hal waddan oo Afrikaan ah. Daawade, waddamada Afrika iyana inay sidan oo kale noqdaan maxaa ka hortaagan? Fikirkaaga ka dhiiba.